Ii mayo ma duubkeer aw malaag iidoo Huseen maqlaanka dhiinjeewa. Maalintii miyaa Siyaad Barre roogi waa mana beersanaani. Hadaa muunaan ani maqlaanoo mahayaale. Malagisi iyoonaya maqlaan heer aw malaag iidoo Huseen. Magaraba Aboo Isaaq Aliyow ilaa moolka ay alaale intii lagu geeya maqlaankii joogna magaa maqsuud waaye. Maqlaan iyo malagisi maan iyo mayow ma duubkeer aboo malaag iidoo Huseen. Waa mahadsantihiin maqlaanoo intii maanta masala gooheysi intii macallimiin ahoo, mas'uulka intii haytina maqlaanoo maqsuudaan nahay mugaan. Maan ii mayow intii laga geeya mangal Aboo Isaaq Aliyow. Moolka Aboo Adeega Gabaab. Miji biji, moolka Aboo Adeega Gabaab intii lagu geeya maqlaankii joogna mugaan maskiin maqsuudaan nagada maqlaanoo maqsuud waaye. Alaw ani
bes, bes. Waaya, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Iskoolkii Aa Usmaan iyo barnaamijshay inkii dambooye gebagabadiis hayne. Anugoo ki hadalaaw magaca guddigii barnaamijkaasi taw qabanqaabiyaaye. Geegun maalintii ninkii damboyti iyaan agto oo dhulka la suubeeyey. Marka dhulka iyo liishooyne si faylangnaana ninka dhammaada hadda ganjeelkii iyo waxyaabahaas itaw iyaa nin dhiman. Iskoolkuungna kheer Allaha siiyo, may gacan wiin ku jeysideen oo ma aragne dhismahan hadda isu taaganyi suubiyeena qurba joogta beelweynta ma aragne reer Jumbuluul iyo ma aragne howlahan soo qaban qaabiyeen oona dhammaystireen. Marka beelaasaytaw reer Jumbuluul ay guddoomiye in ee Yaasiin Abikar Cali. Yaasiin Abikar Cali oo guddoomiye ku eh, guddoomiye ku-xigeen Sheekh Cabdi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeen ay ku eh Sheekh Cabdi Ibraahim, xoghaaye iyo ma aragne afhayeenka beesha Jumbuluul Kaahiye Cabdullaahi Aliyow Dhuubow. Afhayeen iyo xoghaaye ay ku eh Kaahiye Cabdullaahi Aliyow Dhuubow. Khasnajiga akhyaarta beesha Jumbuluul Sacdiya Maxamed Sheekh Cali Xaaji Mayow. Arrimaha bulshada ay ku mas'uul eh oo ma aragne beela mas'uul unku eh Ibraahim Cabdi Jumbuluulan la dhahaw. Marka insha Allahu kolleyba raggaasayta waa raggii soo abaabuleen arrintan, maynaana mahad weyn unku haynee tuulada Aa Usmaan in ma aragne iskoolkan oo aad ma aragne muhimka in eh oona la rabo inoo walki baradaan dadka degan beela Aa Usmaan iyona welina waa xishee eh. Marka mahad aad an weyn iyo ballaaran iyo ma aragne unku hayne. Rag badan iyo ma aragne rabaan inoo iski magacaawaan ama war laku sheegow haaye. Unug walku qobani, unug walku qobada doona leeyiin. Intaasayta una war leen fidhiime, dad walku qobadeen, ragga walku qobadi, ragga dadkan mas'uulka ku ayiin waaye oo beela Jumbuluul dhan dhaladeen, iyagoo lacagta walaaliki qobadeen sukula baheen jaabsho. Qof waliba weli us awoodiis eh, raggii ma aragne 100 awoodiis eh, dadkii 200 awoodiyo eh, dadkii 300 awoodiyo eh, dadkii 500 awoodiyo eh, dadkii $50 awoodiyo eh. Marka sidaasayta iyo iskoolkuna laka dhisi. Lacagta kibatina insha Allahu dib iyo suku sheegi doona haddii howlinin gabagabaawto. Lacag aad an fara badan oo ma aragne tiradii aad an badan iyo kibati. Marka tiradiyana dib iyo isku sheegi doona haddii Ilaahay idmo markii lasoo gebagabaayo. Marka ma in rajayaane raggaasaytaw oo intaasaytaw tiradii oo la eg lacagtaas biyeen inuu ajar iyo xasanaad Ilaahay ku siiyo oo.
Hatta beerdood malbah korba tamba iyaalkum.